Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wixii Daacish la oran jiray waxaa ceebeeyey adduunyaduna wixii ay ka aaminsanayd been ka dhigay dadka reer Puntland. Dabcan Daacish waxaa laga aaminsanaa urur jahaadi ah oo mayal adag oo meeshay galaan wax ka saari kara aysan jirin, oo cid ka adkaan kara aysan jirin, oo duqaymo iyo diyaarado in loola taga maahana wax saari kara aysan jirin. Haddaba arrintaas waa beenowday, waxaana la ogaaday group tuugo ah oo been ku shaqaysta, diintana magac xun ka been abuurtay in ay yihiin, cid ka fulaysan kana dhabar jeecsan in aysan jirin. Sababtuna waxa ay tahay in ka badan 2000 iyo dhowr boqol oo jahaadiyiin ah cidna kama adkaateen, meel kaliya oo laga saari lahaana ma jirin. Sababtuna waxa ay tahay qof walba ilaa iyo dhowr iyo toban qof buu dili lahaa, ciidamada adduunka o dhan hadday isku yimaadaanna ma dhammeeyeen. Ugu dambeyn wixii waa lasoo gabagabeeyey. Ciidanka difaaca Puntland oo aan cabsanayn oo aan gabanayn oo aan oomayn oo haraadayn, godkay galaanna ka dabagelaya ayaa Ilaahay balaayo oga dhigay. Masiibo masiiba lagu salladaaye, masiibadii ugu darnayd oo adduunka kuwan magacooda soo afjara waxa ay noqdeen ciidamada difaaca Puntland. Waxaynu ogeyn maalmahan in dagaal ba'ani uu ka socday toga Maraaga. Ugu dambeyn ceelka Maraaga ciidanka difaaca Puntland waa u da'ateen. Haddaba qiso la yaab leh ayaa ka dhacday intii maanta dagaalkani uu socday gudaha toga Maraaga. Qisadaas maxay tahay? Barnaamijka ayaan kula wadaagaya. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa balaayo qoorta Alla kuu surma maqli jidhe. Ninka halkan idinkaga muuqdo aad ujeedaan ayaa asbuucay lasoo dhaafay oo dhan baraha bulshada si weyn u qabsaday. Ninkan waxaa ka dacwoonaysay oo sheegaysay gabar uu qabay oo asaga xaaskiisa ahayd in ay ka dulqaaday gabar kale oo walaashiisa ahayd. Dabcan TikTokta aad ayaad ugu aragteen. Haddaba ninkii sawirkay maalintii ka bixiyeen asagoo sawir ka duwan ah ama qorshihii dadka uga sheekeeyeen qorshe ka duwan ah ayuu maanta afka furtay. Waxa uuna sheegay waxaa dadkaasi sheegayaan in ay tahay been iyo brobagando. Barnaamij la yaab leh ayaan idinkula wadaagi doonaa fideoga. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Dabcan haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir. Haddii aad horey uga mid ahayd tiimka halkan aan ku midaysannahayna soo dhowow mar kale. Horta haddii aynu ku horumarno ceelka Maraaga oo lagu sheegayo iyo buurihiisu waa kuwo gebi ahaanba ka duwan buurihii aynu horey usoo maraynay. Waa buurahan daruuraha ku dhex jira oo halkaa idinkaga muuqda oo dheeraan iyo waxay isku darsadeen qallayf iyo meel aan dadkuba geli karin. Waxaa jirtay marka godad iyo difaacyo ay ka qorteen kooxihii khawaarijta. Inta badan waxaa lagu burburiyey dhufaysyadaas duqeymo xagga cirka oo Maraykanka iyo dowladaha dowladda Puntland saaxiibka la ah ay ku burburiyeen. Haddaba waxaa jiray laba god oo kooxaha khawaarijta ay isnaybaro iyo qoryo waaweyn saarteen oo loo soo geli waayey. Maraykanka iyo dabcan dowladahan saacideeya ciidanka difaaca Puntland iyo dowladda Puntland way la taliyaan howlgallada noocan oo kale ah. Dabcan militarigu wuu isla dejiyaa qariiradaasoo kale markii la gelayo. Haddaba Maraykanku asaga oo yiri waan duqaynaynaa labada god, waxaan usoo diraynaa diyaarado gaara oo kaamirooyin gaara wata si godka loo burburiyo ee u kaadiya, ayaa Maraykanka ugu wardambeysay. Hase yeeshee soo majeestayaalka ciidanka difaaca Puntland ayaa godadkii ugu galay iyaga oo isnaybaradoodii watana ku burburiyey oo meeshii ku dumiyey. Kadib markii ay madaafiicda goobta inta ay u rakibteen ay dukum daakum kaga dhigeen godadkoodii, iyagiina isku gubeen, markii dambena qoryihii meesha u saarnaa ay ka furteen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa waxa ay sheegeen labadii god iyo kooxihii ku jiray ugu dambeyn in ay gacanta ku dhigeen oo ay dileen intii badnayd kuwii halkaa ku jiray. Sida oo kale wararka hadda soo baxay waxa ay sheegayeen in ay jiraan xubno nolol lagu qabtay. Haddaba ciidanka difaaca Puntland ayaa Maraykanka ka yaabsaday sida loo galay dabcan godadkan. Godadkan waa kuwo lagu arkay kamiro, hase yeeshee Maraykanka iyo dowladihii kale ee halkan raadiyey ee arkay ama ciidamada difaaca Puntland markay isla fiiriyeen waxaa la ogaa godkani inuu god mucjisaa yahay. Ugu dambeyn mucjisadu ahaa iyo calaaliyo, alxamdulilah, rag baa isku fuuqfuuqsaday, gacanta ayaana lagu hayaa inta badan meelihii muhiimka ahaa ee ay ka dagaalamayeen ee ceelka Maraagaha. Kooxihii khawaarijta ahaa intoodii badnaydna waa la dilay, gebi ahaanba wax ka baxay way yaryihiin ceelkii Maraagaha. Ciidanka difaaca Puntland caawa waxa ay ku hoydeen oo ku jiraan daruuraha fiiqa sare iyo buuraleydan dheerdheer ee Calmiskaada. Haddaba ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay sheegeen saacadaha fooda inagu soo haya in ay dadka la wadaagi doonaan baktigii iyo jabkii iyo halaagii ay gaarsiiyeen kooxihii naflacaariga ahaa ee halkaas soo galay. Si guud Puntland ayaa u ceebaysay Daacish, wixii loo aaminsanaana waxay ka dhigeen halbacaad lagu lisay. Wixii wararoo kusoo kordha rabshadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Bal aynu wax yar dul istaagno ninka halkan idinkaga muuqda fideogiisa, bal waxa ila daawo.
Arrintaa waxba kama jiraan baan kuri, maxkamadaasaana ka caddaynayaa, ma fahantin? Taa iska badaayo, waxay leeyihin mid kaluu kufsaday, taasay hayaan, ma fahantay? Wixii afkooda ku soo dhaca, anugu waa dadaannu xididnahay, waa dadaannu ehelnahay, waa gabadh carruur ii haysa. Ma doonayo inaan ku xadgudbo, ma doonayo inaan xumaantooda sheego.
Ma doonayo inaan wax ka sheego, anigu wax faadhfaadho ma doonayo, ma garata? Waa Farxaan Maxamed Xareed, ninkii miidiyaa laga baadigoobayey. Waxaa weeye goobtaydii shaqadaan joogaa, waa shaqaynayaa. Waxaa weeye miidiyaha waxaan ka maqlayey dad canjarafaynaya oo sumcaddayda wuxu dhimaya. Waxaa weeye anigu cidna caayi maayo, cidna waxu dhimi maayo, gabadha carruurta ii haysana wax odhan maayo. Anigu qof islaama baan ahay, qof diinle baan ahay, nin xaajiya baan ahay. Waxaa weeye waxa ay sheegayaan aniga ay leeyihiin laba gabdhood buu isku guursaday, wax ka jiraa ma jiraan, ma garatay? Qof diinle iimaanle baan ahay. Haddii ay waxaas jiraanna waddanku diin buu leeyahay, dawlad buu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, dee waa laysoo qaban lahaa. Waa aniga goobtaydii shaqada ku jira, ma garatay? Waxaa weeye dadka waxaa miidiyaha ii geliyey waxaas waa been. Miidiyahana nin ku shaqaysta oo ka hadla ma ahi anigu, ma garatay? Goobtayda shaqadana ma dhaafo. Waxaa weeye waxaa miidiyaha laga sheegayaa anigu shaqo kuma lihi, waa iga beri. Gabadhaa ilmaha ii dhashay ee aannu kala tagnay sannad ka hor baa waxaa la wareegaysa maxkamad kasta iyo boolis kasta iyo meel aysan marinna ma jirto. Markay waddankii ay soo dhammaysay bay hadda barahii bulshada u leexatay, ma garata? 6 biloodna way ka hadlaysay. 6-daa bilood suuqu ma odhana. Waxaa islaa maantay baaba'aysaa, berri bay baaba'aysaa. Gabadhaana waa soo sawiray haddeerto gurigii ay ka guurtay, biilkeedii baan soo caddaynayaa, lacagtii aan siin jiray baan soo caddaynayaa, raashinka meeshay ka qaadan jirtay baan soo caddaynayaa. Wax aan yacnihii waxa ay shubayso ee brobagandada anigu lama caytamayo, odhanna maayo khamri bay cabtaa, isbiirtay cabtaa odhan maayo. Waxaa weeye muslimka waxaan u sheegayaa, dadweynaha waxaan u sheegayaa gabadhaa in la iiba soo qabto, maxkamaddaa la keeno. Waxa ay sheegayso maxkamadda ay ku been abuuratay, ay tiri waddanku dowladna male, dowladna male, maxkamadna male ay tiri, in maxkamaddaa la hor keeno, runteeda iyo beenteeda la caddeeyo. Anna wixii igu waajibay diyaar baan laahay, ma garata? Hadda ka horna maxkamadda 10 jeer bay tagtay, ma garata? Marka waxaa weeye waxaan ka codsanayaa in maxkamaddu ay soo qabato gabadhaa. Wax allaale wixii sumcaddayda wax u dhimaya in maxkamaddaa la keeno, aanu ku kala baxno sifo sharciya. Horena waa u kala bax.
Waa hagaag. Haddaba waxaa muuqata sheekadu in ay been ahayd oo ninkan waxaan dusha laga saaray. Ninkan horta gabar baa soo fuushay live, waxa ay sheegtay walaasheed in ay ninka qaaday. Dabcan gabadhaasu markaas waxa ay ku andacoonaysay in ay dhakhtar aaday, gurigii iyo xaafadii iyo ilmihiina gabar kaloo walaasheed oo inana ay uga tagtay. Intii ay dhakhtarka ku maqnayd, inantii iyo ninkii inay iscalmadeen oo isguursadeen oo xaafadii lagu kala guuray ay timid, sidaasna ay ku furantay. Labadii gabdhood oo iscaayaya oo isla faganaya ayaa waxa ay soo galeen TikTok oo live-ka ayaamayba wada saarnaayeen oo dadka oo dhan ayaa musalsal u daawanayay. Marka gabadhii waxa ay sheegaysay waxyaabaha beenta ee hadda halkan igaga muuqda waxaa ka mid ah in ay tiri kaygu Canada ka yimid. Ninkana nin Canada ka yimid ma ahan, waa nin meesha jooga oo reer wadanka ah oo weligiisba wadanka ka bixin, sida hadalkiisa ka muuqata. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, isma dhaafno.